Haddii la yidhahdo Somaliland hala dalbo, 75% waa beelweynta Garxajis. Haddii la yidhahdo maal hala doono, maalku waa beelweynta Garxajis. Haddii la yidhahdo magaalo cid ha laga doono, waa magaalada, waa beelweynta Garxajis. Marka sheeke gurmada iyo hadal iyo hawl iyo barnaamij intaasi halkaa iska fadhido. Somalilandta la soo gaabiyey waa Garxajis iyo waxa weeye subageedii oo meesha fadhida. Marka horta qorshaha idinku programkiina dee sidaa ku ogaada. Aan update ka bixiyo iyo latest arrimihii ugu dambeeyey ee runtii gobolka ka socday. Haddaynu update ka bixino arrimaha gobolka oo runtii waxa weeye dee ka socotay, waxaynu ahayn beel inagu jaha kale u jeedsan oo aan isu diyaarin jahooyinkan colaadaha marka laga tago plan B. Ma nihin beel faramaran, waxaynu nahay beel buuxda saanad, dhaqaale, dad iyo dadweyneba. Sidaan idiin sheegay, waxaynu nahay beelweynta magaala gobolka Maroodijeex, gobolka Saaxil, gobolka Togdheer, Sanaag iyo qayb ka mida Sool, intaba waynu nahay. Laakiin waxaynu u jahaysnayn jaha nabadeed oo mar walba aynu diyaaru nahay. Tiina marnaba meesha ka bixi mayso iyadoo laga saaro oo ay raka saaraan mooyaane. Jahadaasna waxaad mooddaa caawa in Dhulbahante uu shan nin ku dilay deegaankaas, oo afar kale oo la waayena iyaga lasoo sheegay, iyo ninkii hore reermiiga ahaa. Afarta shantaa qofi way dhinteen, Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Dhanka kalena waxaa lasoo sheegayaa saddex nin iyo nin xalay toole ciidanka Somaliland ay isku qabsadeen maamulka iyo taliska magaalada Cerigaabo, oo ay iyaguna lahaayeen hubbuu sitay oo waanu iska hornimi oo magaaladu la soo galay, iyaguna markaa uu halkaa kaga dhintay. Marka kaa xalay mooyaane saddex kale oo ay beesha iska hor yimaadeen ayaa arrintaasi ay ku timi. Reactionkii xalay toole Dhulbahante deegaankiisa, muxuu ahayey, magaalada Cerigaabo kaga dhacay waxay dhalisay in Dhulbahante uu kasoo tallaabo aragtidii maamulka. Markaan leeyahay maamulka, niman saraakiil oo Dhulbahantaa baa ku jiray, Naale Axmedkii Cerigaabo joogay baa ku jiray, booliiska, asluubta, milatariga iyo ciidamadii ay haysteen. Odayaasha deegaankuna waxay ka hadleen in arrintaasi ay ku culustay dhallinyaradaasi, in ay dee in badan hadal ka galeen oo ay yidhahdeen dhallinyaradaasi iyo talisku ka wada hadlayeen. Markay tay dhalinyarada waxa weeye qaybta maamulka iyo odayaashii deegaanku intuba waxay ka wada hadlayeen sidii dee muxuu ahaye xal loogu heli lahaa nabadgelyada magaalada, sida ay wararka ku tilmaamayaan taliska iyo dadka deegaanka hadaladii iyagu markaasi dhex maray. Intaa marka laga tago, Ilahay u naxariisto ninkii xalay dhintay oo dee taliska ay iska hor yimaadeen. Intii maanta dhimatayna horta Ilahay ha u naxariisto. Iyadoo hawshu halkaa marayso, Dhulbahante qudh iyo qabiil ahaan ayuu waxa weeye shan qof inooga dilay. Hal nin oo reer miyuu ku bilaabay, geelii buu qaatay. Saacada wax yar ka bacdi geelii waxa weeye iyo qoladii technikada wadatay, geelii isagu waxa weeye gacantii deegaankeenu ku jiraa oo waa laga soo celiyey. Laakiin shan qof ayuu Dhulbahante aynu haysanaa reer ahaan iyo ummad ahaan iyo qabiil ahaan iyo qur ahaanba. Shantaa qofina waa deegaano innaga inoo khaasa oo ay fadhiyeen dadkeena reer miigaahi. Shantaa arwaax ayay gabtay. Dhinaca kale, markii ay dadkeena reer miiga iyo ummaddii meesha fadhiday ay iska hor yimaadeen maamulka, saddex ayaa iyagana lasoo sheegay dhanka kale. Dee waana xaggaa kalena warka waa idinka maqli doontaan wixii kusoo kordha ama ka yaraada dabcan, laakiin wararkusay sheegayaan saddex qof ayaa dhinaca kalena ku dhintay. Waa yaan daro, waa mid aynaan dalbanin, waa mid aynaan diyaar u ahayn, waa mid aynaan waxa weeye aynu dee runtii in badan ka dardaaranay inaynu innaga iyo beeliba isku dhacno, ama waqooyi ha noqoto ama bari ha noqoto, ee aynu diyaar u nahay jahooyin kale oo aynu u jihaysnayn oo aynu dhammaanteenba isla wada soconay. Hase ahaatee waxaanan sii ogeyn ma dhicin. Waxa aynu haddaba u baahan nahay oo beelweynta Garxajis dal iyo dibadba aynu inagu u baahan nahay, Somaliland iyo sheekooyinkan iyo mashaariicdan horta halkan inoo dhiga, maamulna bartan inoo dhiga, waxaan oo dhanna bartan inoo dhiga. Mashruuca aynu u baahan nahay ee saaka aynu hirgelinayna waxa weeye in dhammaan gawaadhida tiknikada ee beeshu leedahay qoryaha la saaro. Waxaa laala wixii yaallay. Waxaa loo baahan yahay gobolkan la hubaysan yahay ee xaaladiisu ay farajailtay in heegan laga wada galo. 36-ka ardaaya beelweynta Garxajisna ardaa waliba uu bixiyo mushaharka ciidamada madaniga ee G36. Waxaynu faraynaa muxuu ahaye inay ka bilaabaan intii gobolka taallay oo runtii aada u badnayd, in waxa weeye gawaarida kurta laga gooyo, intii taallayna cabdibilayaashana la saaro, ciidankuna heegan galaan oo gobolka la hubaysan yahay aynaan Somaliland iyo hoosaasis iyo Muusa cid la soo shiray iyo waxyaalahan inta iska daysaan. Gobol la hubaysan yahay baynu joognaa, ciidamo madax bannaan iyo tay noogu badiso ayaynu inagu tilmaamaynaa. Ciidanka kuwiisa u dambeeyana Hargeysa anaa ka asaasaya oo ciidanka madaniga G36 Oo gobol walba waynu ka asaasaynaa oo qayb baynu ka nahay hadday Hargeysa tahay. Laakiin waxaynu maanta kow ka ah oo aynu declare garaynaynaa in ciidamada si deg dega laga bilaabo caawa iyo wixii ka dambeeyaba ciidamadaasi ay heegan galaan, oo aanay dhegaysan talis, oo aanay dhegaysan qabiilo kale, laakiin ay waxa weeye heegan u galaan difaaca deegaanada ay beeshu leedahay, nafta, geela, hantida iyo moodka oo ugu sarreeya nafweynta baxaysa oo iyadu qayb weyn ka ah. Marka dhammaan Garxajisweyne meel kastuu joogo, dalka iyo dibaddaba, waxaan idin farayaa inaynaan dhegaysan axsaab, inaynaan dhegaysan guddi, inaynaan dhegaysan maamul Ceerigaabo ka dhisan. Laakiin shayga aynu u baahannahay waxa weeye, shantaa qofi maanta ma dhinteen haddii ciidamada gawaadhida technikada ahi ay fadhiyaan deegaanadeenna gobol laga hubaysan yahay. Waa the most stupid actionkii ugu stupidsanaa ee aynu qaadno ayay noqotay. Haddaba maqlaysaan inaynu bilaa technica ahaano gobol la wada hubaysan yahay. In badan baan idaacadda idinkala dardaarmay, laakiin maanta waxaynu leenahay gawaadhida technikada ee beeshu ay leedahay gaari walba kurtaa laga goynaya. Wixii gacantaada ku jira, biyaha gacantaada ku jira ayaad ku haraad baxdaa. Haddaba maqlaysaan, colaad Dhulbahanta dalbanayana taasaynu kaga haraad baxaynaa, colaad nin kala dalbanayana taasaynu kaga haraad baxaynaa. Laakiin tiknikada in beesha la hubeeyo faa'iida ku jirta. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum." Anu waxaan idin leeyahay waa meeshii beesha dib isugu hubayn lahayd ay ka bilaabmi lahayd. Ciidamada G36 baa lagu qorayaa, Ceerigaabaana laga bilaabayaa. Lacagteeda iyo ciidamada mishaharkoodana idaacadda Radio Alcadaala la weydiinaya, oo dhammaan ardaayada ardaa walba intii kusoo hagaagta kasoo qaadaysa. Soo ima maqlaysaan? Marka dhammaan gaari kastoo yaalla, wax allaala wixii hub yaalla, kii warshad yaalla, kii ganacsi yaalla, kii meherad yaalla, kii muxuu ahaaye ciidan iyo laan u ah, waxba waa ka baxaysaan. Walaa laan baydaan isku halaynaynin, walaa Cali kale aydaan isku halaynaynin. Hantideenna iyo maalkeenna G36 baa lagu xariiqaya. Gobolkan waxaynu ku deganeen xiniyaheenna. Somaliland shalay buu Siir Axmed Siiraan iyo Gimbaarta ka bedelay magaalada Burco, barina may gaadhaynin. Xiniyaheennaynu ku fadhinay Hawd, Hargeysa iyo magaalada Ceerigaabo. Kuma fadhino Somaliland, xiniyaheennaynu ku fadhinaa. Muuse Biixi kuma fadhino, Jaale Maxamed Siyaad Barre kumaynaan fadhiyin, Cabdirashiid Cali Sharmaarke kumaynaan fadhiyin, madaxweynihii Soomaaliya ugu horreeyey Aadan Cadde kumaynaan fadhiyin, xiniyaha Ingiriisna kumaynaan fadhiyin, xiniyaha Turkina kumaynaan fadhiyin. Xiniyaheennaynu Hargeysa, Burco, Berbera, Ceerigaabo, Ceel Afweyn iyo intay beeshu degto xiniyaheennaynu ku fadhinaa. Saakana xiniyihii bay beeshu la soo baxaysaa. Cid looga abaashanayaa ma jirto. Axsaab baan looga daba fadhiisanayn beeshu inay deegaankeeda ilaaliso oo ay ciidamo madaniya yeelato. Waxaan talis baan looga daba fadhiisanayn in beeshu ay yeelato ciidamo madaniya oo badbaadiya nafahan carruurtayada iyo deegaankayaga. Ciidanka u dambeeyana ceelka Hargeysaana ka asaasaya, bakhaarka suuqa bartanka magaalada Hargeysa ku yaala ayuu ilaalinaya, iyo hantida iyo carruurta calaamada degan iyo New Hargeysa. Waa G36 weeye. Soo hadda halka caadi ima maqlaysaan? Wax allaala wixii kale mashruuca ee socday iyaguna sidoodii bay u soconayaan. Wax allaala wax leexanayaa ma jirto, wax isdhimayaana ma jirto. Tallaabo kasta waxay inoogu badinaysaa markaad power haysato, wax kastaaba gacantaaday soo gelayaan, everything gacantaaday soo gelayaan. Laakiin waxaynu ka shaqaynaynaa oo ka bilaabmayso gobolka Sanaag sidii beesha gawaadhi technico iyadu ay leedaho G36 gacanta loogu xariiqi lahaa. Hadda soo ma maqlaysaa? Gawaadhi G36 oo iyadu ay leedahay ayaa lagu xariiqayaa. Taliyihiisu halku doonuu ka iman karaa, gobolku doonuu ka iman karaa, dhaqaalihiisu gobolku doonuu ka iman karaa. Laakiin gobolka Sanaag quwadda koowaad ee beeshu ay leedahay, maadaamuu yahay gobol xasaasiya, gobolka Sool iyo Sanaagba waxa weeye gobol laga hubaysan yahay. Maantana waxaynu bilaabaynaa inaynu hubayno gobolka. Waxaa kaloo ay amar ku qabaan inay ilaaliyaan geela, nafta, xoolaha, moodka iyo dadweynaha iyo beeshu deegaanada ay degto. Waxay amar ku qabaan oo ay amar ku qabayaan inay difaacaan naftooda, hantidooda, reer miyigooda, moodkooda iyo maaladooda. Laga bilaabo caawana gaari meel inoo oolayaa ma jirto. Xaajiyad kharaabana Allah idinka yeela, gaari guri oolayaa ma jirto. Gaari waliba intii karkiisa qabanayo. Wax allaala wixii barooga ahaana gawaadhida kurtaa laga gooyey. In allaala intii bannaanaydna waa inay taallo. Gobolka Sanaag ciidanka G36 ayaa qayb ka noqonaya ciidamada gobolada jooga ee cid walba leh. Mid maamul sheegta, mid Dhulbahante sheegta, waa qabiil Dhulbahante, waa Daraawiish, waa Dhulbahante. Khaatuma waa faraskii Dhulbahante, waa qabiil weeye. Innaguna qabiil baynu nahay.
Maamulku haddii iyo Dhulbahanta ay isla meeraysanayaan, inagu reer isla meeraysan mayno. Maamul baynaan isla meeraysanayn, Somaliland baynaan isla meeraysanaynin, Dhulbahantaynaan isla meeraysanaynin. Laakiin saaka waxa gacanteenna soo gelaya oo ay inoogu badinaysaa waa tiknikadii iyo hubkii in la diyaar garayo. Wax kaloo meesha yaallaa ma jirto. Hadal badan halkan loogama baahna, barnaamij kale oo looga baahan yahay ma jirto. Dhulbahantiyo wiilkiisa waxay dhex mareen xukunkii, waxaa ku jiray saraakiishoodii Dhulbahante, laakiin in deegaan reermiyo innaga la leeyahay la keeno dayacnaan baa keentay iyo isdhuldhigasho iyo reerkaasoo aynu nidhi waar nabad baynu diyaar una. Annagu saaka nabadna diyaar uma nihin, colaadna diyaar uma nihin. Waxaanu diyaar u nahay inaanu ciidamadaa deegaanka dhigno, tallaabo kasta aanu ka qaadno cid kasta oo misqaala daratin, misqaala daratin kusoo xadgudubta cardiga, karaamada deegaanka, dhulka, nafta beeshani ay leedahay. Gorgortan ma gasho deegaanka beeshani leeyahay, dhiigga beeshani leedahayna gorgortan ma gasho. Laga wada hadli maayo oo laga wada doodi maayo, oo maaha mashruuc doodi ka furan tahay in deegaankan naftiisa iyo cardigiisa iyo karaamadiisa inta aynu degno aynu ilaalino. Cid aynu kala tashanaynaana ma jirto. Cid allaale cid aynu arrinkaa kala tashanayno oo aynu kala hadlayno oo aynu kala doodayno arrintaasi ma jirto. Waa period. Haddaba maqlaysaa sidii gawaadhidaa inta cusub loo soo dejin lahaa, inta taalla ee la geyn lahaa, sidii qof kasta oo Garxajisii qayb uga noqon lahaa calaa ardaha gawaadhidaa in qayb loo geeyo. Haddaba maqlaysaa, round twogana waa magaalada Hargeysa. I myself kumanaan kale ceelka magaalada Hargeysa ku nool ayaa round twoga oo iyaguna bartaa bartanka magaalada Hargeysa ciidamada duleedka dhigaya. And that's period. In deegaanka la ilaaliyo waa qasab, laakiin waxaa number one-ka gobolka Ceerigaabo ee Sanaag iyo deegaanadan dadku ay hubaysan yihiin, ay beel waliba hubaysantay, ee deegaan waliba hubaysan yahay. Inagu sanduuq iyo kaar baynu u jeednay, kaadhar baynu gacanta ku sidanay. Saakase baasuuke iyo kaarba waa wada haysanayna, baasuuke iyo kaarba waa wada haysanayna. Soo warka caadi ma maqlaysaan? Waa qaaradda America kuwa jooga warkaas si dheer oo caadiya ha u dhegaystaan. Qaaradda Yurub kuwa joogaana si dheer oo caadiya ha u dhegaystaan. Qaaradda Africa inta joogtaana si dheer oo caadiya ha u dhegaystaan. Carabaha iyo Khaliishiya iyo Far Asia iyo Ashiyada dhexe, dhammaan inta joogtaa qaaradaha adduunyada, New Zealand iyo Australia, waxaan idin leeyahay jaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin,